War degdeg ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u daabushay deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ka jira in duulaan lagu yahay Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyay ciidankan ayaa rabaa inaa kula wadaago. Marka horese caddeynta ila daabo muuqaalkan.
Soo dhawaada dalkiina hooyo.
Waa ciidamada kumaandooska Gorgor ee ka mid ah ciidamada ugu haybadda iyo awoodda badan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta laga daabulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Halka la geynayo iyo qorshaha loo daabulayo ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkeena. Dhinaca kale, qodobada aad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xubnaha mucaaradka waxa ay ku eedeynaysaa kaalintooda dowladnimada, iyadoo oo duulaankii ugu xoogganaa lagu qaaday xubnaha madasha mucaaradka. Ayadana maxaa laga yidhi barnaamij wareedkeena ayaa rabaa inaan idinkugu baahiyo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoo reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaa ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa loogu daabulay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu leeyahay. Sida aan horay idinkugula wadaagana, Turkiga ayaa saldhig military oo lagu tababaraya ciidamada cirka iyo kuwo kale oo lagu tababaraya ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya waxa uu ka furtay magaalada Laasacaanood iyo duleedkeeda, halkaas oo noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee Turkiga uu doonayo inuu ka howlgeliyo dagaalada ka dhanka ah Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Xogtan bannaanka ayay tilay 24kii saace ugu dambeeyena si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalhaya, gaar ahaan barta X oo ka mid ah baraha sida gaarka ah loogu baahiyo looguna falaqeeyo arrimaha ciidamada. Xogaha aan ka helayno, diyaaradda dagaalka ayaa lagu qaaday in ka badan 400 oo askari oo ka mid ah ciidamada Gorgor, waana hal urur oo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Gorgor, isla markaana dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaas oo ka mid ahayd goobaha istaraatiijiga ah ee lagu diyaariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna la doonayo in lagu geeyo magaalada Laasacaanood iyo duleedkeeda. Maxaa ku soo beegaya labadan tallaabo? Dhowaan ciidamada Waqooyi Bari ayaa gaaray xaduudda deegaan lagu magacaabo Og oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, isla markaana isku hayaan Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa heegan buuxdo gelisay ciidamo ka tirsan kumaandooskeeda gaarka ah, waxaana labadaas ciidan oo ishor fadhiya hadda lagu biiriyey ciidamada kumaandooska gaarka ah ee Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu tayada iyo awoodda weyn ee militariga Soomaaliya. Tallaabooyinka socda waxa ay dhinaca kala muujinayaan dhaqdhaqaaqyada militari oo ay wado dowladda federaalka, muddooyinkii dambena la doonayay in lagu gaarsiiyo tallaabooyin militari dhanka Somaliland. Inkastoo Somaliland ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga hortagaysa khataraha kusoo wajahan, ayaa dhinaca kale jamhuuriyaddu muddooyinkii dambe waxa ay dalbanaysay wadahadallo xal looga gaarayo tabashooyinkan, taas oo u muuqanaysa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wajahayo tallaab militari iyo culeys xoogan oo kaga imaanaya heshiiska iskaashi ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ay samaysteen, kaas oo dhigaya in la difaaco wadamada Soomaaliya, Syria, Yemen, Libiya iyo kuwo kale oo islaam ah oo wajahaya culeys aada u xoogan. Dhaqaalaha waxaa bixinaya Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaanna dhanka militari ayay ka dagaalgelinayaan waana ay taageerayaan. Haddadan aan idila hadlayo, ciidankii ugu horreeyey oo ka tirsan kuwa Turkiga uu tababaro ayaa la geeyey deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaana loo badinayaa ciidamadaas inay duulaan ku yihiin Somaliland, isla markaana ay xoojinayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee iyagu u diyaar garoobaya dagaalada ka dhanka ah Somaliland.
Dhowaan Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay inay qaadi doonaan dagaallo xooggan oo ay kaga soo horjeedaan dhanka Somaliland haddii aanay dayn faragelinta qaaban oo ay ku hayaan madax bannaanida maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, waxaa kaga sii horeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagana taageeray go'aankaas, waxaana uu yidhi: "Annagu waxaan qaadi doonnaa tallaab kasta oo aan ku difaacayna midnimadeenna, waxaana ciidankeena aan u diyaar gareennay dagaalada ka dhanka ah Somaliland." Inkastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax badan uu ka bedela yahay Korneel Muuse Biixi Cabdi marka la fiiriyo taatikada dagaalka, haddana madaxweynaha Somaliland ilaa iyo hadda ma uusan bixin amar dagaal, mana uusan qaadin wax tallaab ah, taas oo u muuqaal eg in dhanka Somaliland ay u diidan tahay in xaaladda lagu wajaho tallaab military marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada iyo kacdoonnada waaweyn ee ka soconaya dhanka Waqooyi Bari. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo mar walba baraha bulshada la taagan in la xalinayo tabashooyinkan ayaa ciidamada Gorgor ku taageeraysa dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sanadkii dagaaladu Laasacaanood ay ka dhaceen, waxaa la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee kumaandoska Gorgor ay ku taageertay dhanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay qayb ka ahaayeen istiraatiijiyadii lagu qabtay deegaankii Gooja Cadde ama xeradii Gooja Cadde oo ahayd barta ugu weyn ee lagu kala baxay laguna kala muujiyey awooddii Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xilligan aan idinla hadlayo, dowladda federaalka Soomaaliya kumaandoska Gorgor ayay mar kale ku taageertay dhanka Laasacaanood, waxaana tani ay imaanaysaa iyada oo ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland intaba ay ku jiraan heegan buuxda, mid walbana uu qaadayo tallaab la doonayo in lagu taageero dhanka Waqooyi Bari. Haddadan sidoo kale Somaliland oo maalmihii tegay arrimo diblomaasi Kenya u joogtay ayaa madaxweynaheedu deg deg uu ku doonayaa inuu dib ugu laabto dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tallaabada marka uu ku laabto halkaas la sugayaa laba midkood: in uu amar dagaal bixiyo ama inuu maamulka Waqooyi Bari digniin u diro si looga baaqsado xiisad dagaal oo mar kale ka dhacda deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleba maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro horey dhowr jeer oo hore ayaa uu u sheegay inay doonayaan inay xal ka raadiyaan arrimaha ka taagan Waqooyi Bari, isla markaana dowlad goboleedkaas ay ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan dowladnimada Somaliland. Hase yeeshee dhammaan baaqidaas ayaa burburay, inkastoo xubno ka mid a xildhibaanada ay ku biireen dhanka Somaliland, waxaana hogaaminaysay xildhibaanad Fahiimo Yuusuf Quuje. Lama yaqaano tallaabadan iyo sida loo maareyn doono, laakiin waxaa jirta walaac xoogan oo laga muujinayo in mar kale uu dagaal ka dhaco deegaanada Waqooyi Bari iyo Somaliland, kaas oo haddii ay dhacaan laga cabsi qabo in xaaladdu ay noqoto mid khasaaro hantiyadeed iyo mid nafeedba yeelata. Lamase yaqaano in arrintaas Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in laga baaqsado, iyada oo xaaladdu hadda ay tahay mid degan, hase yeeshee saacad walba ay isbedeli karaan xaaladaha guud ee ka taagan arrimahaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ugu sarsareeya ee dalka, ayaa waxa ay mar kale baaq u direen xubnaha mucaaradka, iyaga oo uu ku eedeeyey in tallaabooyinkii ay qaadeen ay ahayd kuwo dowladnimada Soomaaliya aada hoos ugu dhigaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda, waa dabcan eedeyn culus u jeediyey mucaaradka, waxaana uu sheegay inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo dhinaca kale ku baaqay in mar kasta ay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo qalalaasa gelin kara dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ragga mucaaradka ay diideen doorashooyin qof iyo cod ah, inay diideen dowladnimada Soomaaliya, inay qaateen go'aano iyaga keliya markaasi ku kooban, waxaana uu sidaasi daraaddeed ka dalbaday inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waa kan Master Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii la soo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis.
Ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhuglihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan ogolayn nabadgelyo la'aan, inaysan ogolayn kala qaybin, in aysan ogolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag inaysan ogolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaato, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Qureysheed ee tolkiisa ah ayuu qabiil qabiil iyo jifo jifo ugu yeeray: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meesha markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad na soo kaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waana soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abii Lahab meeshaasay ku baxday oo inkaar kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeennii, dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaas wuu waalan yahay. Hal tusaale baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey oo Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay Aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaareeyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriye. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganoo guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor u taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali Dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan ogolayn in la kala kaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraaye dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarmay kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada ku xihan barteena Kulmiye Media.